Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan kulanahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falaaqeynta wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo dignin culus ka soo saaray kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si adag kaga hadlay warqadii xalayto ka soo baxday Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu ku saxiixnaa madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in geed gaaban iyo mid dheerba uu u korayo sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Dignin culus ayuu u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa kula hoos jirta Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble warqad caawa ka soo baxday xafiiskiisa ayaan daawadayaal isla eegi doonaa oo ku qontoonta in cadaalad loo helay Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaasina looga digayo cid walba oo doonaysa inay xagaldaacin ku sameyso kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanad Aamina oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matashay Ikraan Tahliil Faarax. Waxa ay sheegaysaa in Farmaajo uu caddeeyey inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan. Ra-iisul wasaare Roble warqadii caawa ka soo baxday ayay taageero u muujisay, waxa ayna ka dalbatay ra-iisul wasaare Roble in wadada uu ku wado kiiska Ikraan inuu kusii wado, islamarkaasina ay ku garab taagan yihiin. Waxa ay sheegaysaa in aanan loo dulqaadan karin dhagarta ay maleegayaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xildhibaanad Aamina oo ka hadlaysa kiiska Ikraan. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaasina ku eedeysan dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd isla hay-adda, oo laga celiyey maanta inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba halkee ayay damacsanayeen inay u dhoofaan saraakiishan ka tirsaneyd NISA, islamarkaasina ku eedeysan dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax? Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaana daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada qodobadaasi gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa daawade in muuqaalkan alaagareyso, la wadaagta asxaabtaada adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaagto. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa digniin culus ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna u digay cid walba oo xagaldaacin ku sameynaysa cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax iyo kiiskeedaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xilli xalay uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Rooble uu guddi u magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada qaranka oo dhaawici karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeeda ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka dalka oo qof kasta xaq u siinaya inuu dacwadii sharciga waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu aaminsan yahay sida uu dastuurka qabo in hay-adaha garsoorka dalka ay ka madax bannaan yihiin laamaha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed inaysan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay caawa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble isagoo ka jawaabaya guddigii uu xalay magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, saxna ma ahan in hay-ad xubno ka tirsan oo dacwo loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaasha kiiska, taasi oo lidi ku ah cadaalad uhelidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee gacanta ku haya galdacwadeedka Ikraan mar kale faray inay dedejiyaan si qoyska gabadhaasi ay u helaan cadaalad ka madax bannaan faragelin hay-ad fulineed. War-saxaafadeedkii caawa ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana u qornaa war-saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay in dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu saldhig sharci u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isagoo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dalka qodobadiisa 105aad iyo 106aad oo qeexaya in garsoorku ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelina kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwada sharciga waafaqsan ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna ma aha in hay-ad xubno ka tirsan oo dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaasha kiiska, taasi oo lidi ku ah cadaalad uhelidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu mar kale adkeenayaa in xeer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan in ay dardargeliyaan si ay qoyskeedu u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu ka digayaa isku day kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhibi karta sumcadda ciidamada, dhaawici kartana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegna, xildhibaan Aamina ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu caddeeyey inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Aamina Maxamed oo ah xildhibaanka golaha shacabka ku matasha beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in Farmaajo uu caddaystay inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan kadib markii uu soo magacaabay guddi ay sheegtay inuu ku carqaladeynayo baaritaanka kiiska gabadhooda. Waxay sheegtay in Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in kiiska Ikraan uu cadaalad ku dhammaado, taasna ay caddeyn u tahay laba tallaabo uu qaaday, kuwaasi oo kale ah inuu diiday xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo magacaabidda guddigan cusub. Waxay sheegtay inay la yaabeen markii uu Farmaajo qoraalkiisii ku yidhi taliyaha NISA ayaa soo magacaabaya xubin ka mid ah guddiga oo wax ka baarta dembiga loo haysto NISA. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa sheegtay in ujeedka uu Farmaajo ka leeyahay guddigaasi ay tahay in la baabi'iyo kiiska, sida horey looga bartaba dhowr kiis oo guddi loo magacaabay kadibna aysan waxba kasoo naasa caddaanin. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa laga celiyey inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa toddobaadkan safar gudaha iyo dibadda ah laga celiyay laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xogtaan elna ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay kala yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiis, islamarkaasina loo garan ogyahay Jiis Mareexaan, oo ku wajahnaa gobolka Gedo, iyo sargaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isagana safar u ahaa dalka dibaddiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ku dhoofayay baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxayna labada sargaalba qayb ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmiya looma oga safarkooda waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya inay baxsad ahaayeen maadaama ay wajahayaan eedo la xiriira afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey u ballanqaaday in cadaaladda la marin doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan diyo la siiyo islamarkaana kiiska halkaasi lagu xiro oo aan la baarin. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa kasoo horjeestay Warqadii xalayto kasoo baxday Villa Soomaaliya, islamarkaasina guddi baara kiiska Ikraan loogu magacaabay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya ayaana warqadaasi soo saaray oo ku saxiixnaa. Ha yeeshee madaxweyne Farmaajo warqad caawa kasoo baxday ayaa lagu diiday qoraalkii kasoo baxay xalayto Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waqtigan laga dhooraya sidii uu u maamuli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo wadadii uu marin lahaa, maadaama uu faragelin ku hayo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleba taliyihii uu xilka qaadista ku sameeyey NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kalena ay jirto faragelin xoogan oo kaga imaaneysa kooxda ku jirta Villa Soomaaliya iyo la taliyaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa geed gaaban iyo mid dheerba ugu fadhiya sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan, sida la sheegay, gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo NISA ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen. Ha yeeshee Al-Shabaab ay iska fogeysay dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaasina sheegtay inaysan iyaga ka dambeyn, oo arrintii kasoo baxday ama hadalkii kasoo yeeray NISA uu ku noqday mid fajac geliyey ama la yaab ku noqday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo amniga dalka iyo doorashooyinka loo xil saaray ayaa wakhtigan isku hoolaya gudashada waajibaadka loo igmaday ee uu xil saaran yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana wada tashiyo iyo wadahadallo la sameynaya indheer garadka ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana daawaday aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaa daawadayaal dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.